Islaanta aniga ii ballami, gabdhahana naayaa wax ma idiin sheegaa? Dee iskaga dultaga reerku idinka cibaadaysteen, ma qaraamaad ba ka guraysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan. Waxaan jeclaanay gabadh, shukaansi kadibna guur baan ku heshinay, waan isguursanay, awlaad buu Ilaahayna kala siiyey, reer isqabo meel degan baanu nahay. Aniga hanti buuran ma haysto oo nin hanti lama ihi, laakiin xoogaygaan maalaa. Wixii Ilaahay isoo geliyo reerkayga kama hagrado. Iyaduna Ilaahay wuxuu iga dhigay gabadh baariyoon ahayn dadka dhibee, waxaanay haynin iguma dhibto. Wixii aan u keeno way ku iimaan qabtaa. Haddaan 1000 u keeniyo, haddaan shan u keeniyo, haddaan hal u keeno, waa isugu mid. Iyadu maana nagu maaraysa. Aniguna wixii aan soo helaba waxaan isdhaahdaa ayaan la odhanin maxaa la ahayd maamahdii nin gunta xumin wax qarsanaya la moodaaye, iyada u dhiibo. Xataa naan waxaasan soo helay balsaad inoogu filaysan, inoogu filaysa, because iyada ay ku dhaanta xagga dhaqaalaha. Waxaaba laga yaaba inay aniga xataa wax igaga soo celiso. Reerkayaga wuu dumayaa. Sababta ku dumayana labadayada maaha, iyaduna way jeceshahay, aniguna waa jeclay. Waa reerkan gabadha ka qabo. Ilaahay khayr hasii, way dhibeen. Hooyo aabba male, reerkuwa agoon. Hal wiil baa jooga, halka wiilgu maqanyo, ma joogo wadanka. Gabdhaa jooga, qaaryada ka waaweyn oo ay raggii kala tageen iyo qaaryada ka yaryar oo weli gashaantiya. Guri yaro laba qola baan deganahay, because waxaanay reer dee nin maqada ama dhargaan dadka lagu tiriyo ahay, dabaqada dee ugu hooseysa un aan ahayn. Maamadu waxba ima odhanayso, laakiin Ilaahay kharis waxba igama celinayso. Macnaha wax kastoo guriga ka dhaco looga dacwoodo waxba kama odhanayso, laakiin iyadu sideeda weligeed hadal xunna imay odhan. Gurigeegana inta badan waxa laga yaaba inaanay imaninba oonan isaragin oo anigu iyadu gurigeeda kusoo salaamo mooyaane waxba ima dhahayso, xumaanna weligay kaman arag, laakiin waxba igama celinayso. Soo mucjisa maa? Hadda gabadheed way umushay, wiil 7 bilood jira bay haysataa. Waxa saan idiin sheegay, waxaan deganahay laba qol, saddex gabdhood bay nagula joogaan. Saddex qolkii hurdada waxaa seexda saddexday walaalaha hayn iyo iyadii iyo ilmihii yara, afartaasaa seexda. Aniga iyo carruurteedana waxaanu seexanaa qolkii kale. 7-daa bilood waxaa lagu leeyahay reerkaasi usalli faradal xataa may odhan. Naaskaga dultaga reerku dadka idinka cibaadaystaane, maxaa idin dultibay? Maamada aniga ii ballami. Gabdhahan wax ma idiin sheegaa? Guryihiinii ku laabta. Haddayda guriga tagtaan haysan, aniga ii kale, aniga ila joogtan, anaa derme iyo guriba idin siinaya. Ummadda islaamada iga cibaadaystaan, iskaga dultagade, maxaa ka qaldan? Waxaa jirtay mar ay xaaskayga igu tidhi dahab baan u baahanaa. Iska taqaanaa, iyagaana kusoo yidhi, waan ogahay sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inay iyagu kusoo dheheen, because ayada wax kale oo aanay iyagu kusoo odhan maba igu dhibtaba. Waanta waa loo imanayaa, shaygaasaan rabnaa dheh bay la dhahayaa. Waxaa laga yaabaa inayba diidiido, marka dambe ee qasab baa lagaga dhigay. Waa ila maalin baa xagu tiri dahab baan rabaa. Anigana waxa yaraan ka shaqeeya, wax dahab ka go'aya ma ahayno. Bariiskaba saan idiin sheegay, iyadanu dhiibaa ku dhahdaa nagu maaray annaga iyo carruurta. Meel baa laygu sheegay dhagax laga soo jabiniyo fog oo wiigag lagu maqanaanayo, xataa cuntada xaggaa ku karsanayso. Meeshii baan tegay. Shaqaadu adag bay ahayd, dhaxan baa la seexanayay, waraaba meel walba iyo bahal joogo. Laakiin sababtan halkaa ugu adkaysan waxaad bal yoom fiican baa lagu sheegay. Ilaahay waa igu soo guuleeyey, lacag $700 baan kasoo helay muddadii aan ka shaqaynay, dhowr bilood ahayd. Waan imi sow waxaan uga iibiyey silsiladii laba dhagood bay u gooyeen. Waanu israacanay subaxii, silsiladii laba dhagood bay u gooyeen. Aad baan u jeclaaday markay xidhatay, because dee way ku qurux badnayd, waanan jeclanay aniga ay qurux badnaato. Laakiin muddo kadib baan arag, muddo kadib baan maalin si kaftana waxaan ugu dhahay, horta may kaa lumeen dhegihii? Markaas waxaa dhahday, mee walaashii heblaaya iga qaadato. Markii dambena waxay ugu tiri waan iibsaday. Dee maan odhan karayn inaan idhaahdo maxaad walaashaa ay kaaga iibsatay, waan ka xishoonaya, because walaasheeda iyadu waa isku mid. Laakiin way ii yar dhibtay, sababtoo tay sidaan kusoo shaqeeyay baan ogaa, farahaygaa meel walba dubiyi dhagaxa xataa igaga dhacay. Marka way ii yar dhibtay, laakiin dhib kama lahayn. Guriga iyaga shay baan keenayaa, shaygaa waa la waayaya. Waxaa laga yaabaa muddo kadib in ciyaalku ii sheegaan, ay igu dhahaan aabo hebar heblaayaa qaadatay. Dee iyadii ma weydiin kara, waa inaan iska aamusaa. Waxaa dhacday sariirtaan ku jiifsanaynay in la iibiyey, oo habeenkii dambe reerkii firaashka hurdo, maxaa qaldo la yidhi, waa la iibiyo, heblaaya igu tiri iibiyo, gabadh ii keentay oo lacag yaroo kalaan ku darayaayo sariir cusub baan siisan oo ma lacag kalaad haysaa? Dee meadaa ku daraya? Dee waay maxaad intaanad iibin iigu sheegi weyday ee ii dhihi weyday alaab waan iibinay? Ilaan anaa markaa raarraadin lahaa, iyadoo tan inoo taallabaan ta kale waxeeda markaan soo helay aynu gadi lahayn. Waan iibiyey. Maalimihii qasab bay igu noqotay. Waxaa jirtay mar intay ku yidhaahdeen wax noo ii iibi ku dhe, ku tiri ma haysta ninkaygu lacag. Iyagoo saddexa intay isku qabteen bay meel walba ku dhufteen, iyadoo umula weliba. Galabtii markaan soo rawaxay buu midh yar iga soo hor caro, abo abo, habar heblihi, habar heblihi, habar heblihi, hooyo way dileen. Markaas waxaan madina farkaceen, waxaan dhahay aabo waa walaala soo magud maayo bay dhaheen, meel kasta way ka qanayno, way dhiigtay. Waxaan imi gabadhii meel walba bararsantay, maxaa kugu dhacay? Dumarkaas ay wada dilay.
Sheekadii markii adigu dambe iyadii aan iska masmailxay, iska qabowday ee aan weydiiyena, waxay noqotay in aniga laygu lahaa lacag ka soo qaada. Markay ti lacagtii mahayna la tumay. Hooyo haddaan u sheego, maamada iyaga dhasho waxba kama qabanayso. So dhibtaasa ay haysataa. Hadda gabadheeda warqaddii bay taagantay. Markaan iyada la hadlo, warqaddii iyadu ma rabto, iyadu warqaddii ma rabto, laakiin yaa raba? Gabdhahay walaala yihiin baa raba. Iyada markaan la hadlo, haddii hadda jaanis aan kula hadlay, waa loo diiday. Waa kuwan qolkii saddexdiiba degan. Iyada haddaanu wada hadalno oo xataa banaanka aan isugu nimado, ilaa anagii reer gurigii degan baanu nahay, ama cuntadii aan isugu nimadno, ama anigii carruurta ay noo soo gasho, waa tanaa mid lalasa ka daba imaanaysa. Aniga xataa way aflagaadaynayaan, iyada way dilayaan, way aflagaadaynayaan. Meela uga guura ma hayo, ciidan kaga cawda ma hayo. Waa kaas. Horta habar yar, taladu waa ta Ilaahay. Horta Ilaahay tala saaro. Talabaadna, haddii wiilkii maqan yahay oo aad leedahay taleefonkiisa waxba lagama soo qaadayo, hadduu xataa la soo hadlo, dee cid kastaa tolbay ka dhalatay, ama abtiyadood ha noqdaan ama dee adeeradood ha noqdaane, adigu weliba ha u tegin. Ciddaad adigu ka dhalatay, adeerada, saad ii sheegtay aaba malihid, adeerada ama ilma adeerada ay waaweyn oo rag mas-uuli hadday jiraan u tag. Iyagu ergaha ugu tagaan tolkeed, ama abtiyadeed ha u tagaan ama adeeradeed ha u tagaan, ha yidhahdaan reerka halkaa degan cidduu ka degi laayo waa gabdhihiina ee naga qabsada. Laakiin adigiyo iyagu waxba ha odhan, gabadhana waxba ha furin. Mar haddaana iyadu rabin furitaanka ay wax lagu qasbayo, ilaa iyo ergadaasi xal keenayso, waxba ha furin. Intaasaan kugula talin lahaa. Dadka kale halkan ku jira ee anaa walba talada u dhiiban jirnana way kula soo talin doonaan insha Allah. Qof walbaba waxaad talo odhan lahayd haddii Ilaahay qadaro soo sii wiilkaas khayr baan.